Madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa maanta ergey gaara u magacaabay arrimaha la xidhiidhay isbeddelka cimilada adduunka, iyadoo xilkaasna loo dhiibay Dr. Suldaan Axmed Al Jaabir, kaasi oo sidoo kalena haya jegada guddoomiyaha shirkadda shidaalka Imaaraadka Carabta. War ka soo baxay dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in ujeeddada loo magacaabay ergeygan gaarka ee loo xilsaaray arrimaha isbeddelka cimilada adduunku ay tahay sidii uu mas-uulkan uga shaqayn lahaa qabanqaabada shirweynaha cimilada adduunka oo 30-ka bisha Noofembar ee sanadkan 2023-ka ka furmi doona magaalada Dubai. Ergeygan dowladda Imaaraadka Carabta u magacowday isbeddelka cimilada adduunka, Dr. Suldaan Axmed Jaabir, ayaa wakaaladda wararka Imaaraadka Carabta u sheegay in dowladda Imaaraadku ay shirweynaha cimilada adduunka ee ay sanad walba qabato Qaramada Midoobay ay ugu diyaargaroobayso dareen mas-uuliyadeed oo xooggan oo la xidhiidha sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhashay isbeddelka cimilada adduunka, kaasi oo saameeyey dalal badan oo ku yaala caalamka. Waxaa kaloo uu ergeygani sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka shaqaynayso sidii loo meel marin lahaa qorshayaal wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada, iyadoo si taasi loo hirgeliyana la doonayo in la mideeyo siyaasadaha, dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadaha lagu xalinayo saameynta xun ee sii kordhaysa ee isbeddelka cimiladu ku hayso adduunka oo dhan. Shirweynaha cimilada adduunka ee dabayaaqada sanadkan 2023-ka ee lagu qabanayo magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan dad ay tiradoodu ka badan tahay 70,000 oo qof oo isugu jira madaxda iyo hogaamiyaasha dalalka adduunka, aqoon-yahanada maamula warshadaha iyo khubro aqoon u leh arrimaha la xidhiidha isbeddelka cimilada, iyadoo ay dowladda Imaaraadkuna sheegtay inay si weyn isugu diyaarinayso shirkan muhiimadda u leh guud ahaanba caalamka, iyadoo sababta ergeyga gaarka u magacowdana ay la xidhiidho arrintaasi. Shaafici Shaaciye, Saab TV.